Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilahi cala kuli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Wuxuu sheekhu leeyahay, waa darsigeennii toddobaad ee Alfiyat alciraaqi. Alqismu athaalithu aldaciifu. Ama aldaciifu fahuwa ma lam yablugi martabata alxusni wain bastun bugi, fafaaqidun sharda qabuulin qismu, wathnayni qismun gayruhu wadamu siwaahuma fathalisun, wahakada wacud lishardin gayra mabduwin fada qismun siwaaha, uma sid gayra aladii qadamtuhu, uma calaa da faxtudii. Wacaddahu lbustiyu fima awcaa litiscati waarbaciina nawca. Sheekhu markuu soo dhammeeyey saxiix iyo xasan, waxa uu ka warramayaa daciifkii. Ama daciifu, daciifkii miya? Fahuwa daciifku maa waa xadiiska lam yabluq aan gaadhin martabata alxusni, martabada xasannimo aan gaadhin. Wain bastun bugii, wain bugii haddii la doono, bastun fidin iyo faahfaahin buqiya la doono, fafaaqidun ka waayey sharda qabuulin, shardi qabuul oo shuruudda lixdaa ka mida ka waayey, qismun waa qayb. Wathnayni, wafaaqidu thnayni, ka laba waayeyna qismun hayrahu, waa qismi labaad. Wadammuu waxay ku dareen siwaahuma, midka waayey labadaa waxaan ahayna, fa haalisun, isna waa qismun haalis. Wahaakadaa, sidaa kuwad ilaa aad shuruudda dhammayso. Wacud laabo, lishardin shardi u laabo, hayra mabduwin, kii lagu bilaabay midaan ahayna u laabo, fadaa qismun siwaahaa, kaasna waa qayb kale oo kuwii hore aan ahayn. Uma intaa ka gadaal zid ku dar hayra aladii, kii kayrkii qadamtuhu aan qadimay, uma calaa daa sidaasuun faxtadii, sidaa ku wadoo faxtadii dabagal sidaa oo ku dayo. Wacaddahu lbustiyu, Abu Xaatim Albusti wuxuu ku tiriyey fii ma awcaa, fii ma jamaca, wuxuu jamciyey litiscatin wa arbaciina nawca. Halkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa xadiiska daciifka ah. Wuxuu ku tacriifiyey maa lam yabluq martabata alxusni. Xadiis waxaa la yidhaa xadiiska aanay martabadii xasan gaadhin. Haddaanu martabadda xasan gaadhin, inuu martabo saxiix gaadhaana waa min baabi awlaa. Oo hadduu xasanba gaadhi waayey, ma gaadhi karo martabo saxiixna. Culimmadu markay tacriifinayaan, Ibnu Salaax iyo Ibnu Kathiir iyo Nawawi iyo saxiixana way ku soo daraan maa lam yabluq darajata alxasani wasaxiix. Oo markaa iyagu waxay u aaminsan yihiin saxiix iyo xasan iyo daciif in tabaayun ka dhexeeyo, ee cafwanin, xasan iyo saxiixa in tabaayun ka dhexeeyo, oo shayga tabaayunku ka dhexeeyo waa in intaba la anfiyo, intaba waa in la anfiyo. Haddii laakiin la yidhaha tadaakhul baa ka dhexeeya xasan iyo saxiix, way ishoosgelayaan, oo xasankaa hooseeya, saxiixuna waa sarreeya. Haddii martabadii hoose la waayo, tii sarena saasaana fiican oo Ciraaqi marayo in la yidhaahdo tadaakhul baa ka dhexeeya labada martabadood. Waayo iminka haddaad tidhaahdo dhallinyaranimo waa maxay, oo tidhaa maa lam yabluq darajata alkuhuula, waa qofka aan garhmadoobo weli noqon. Haddaan weli garhmadoobo noqon, shaykhuuqana hadalkeeda daa in la soo hadal qaada markaa ma aha. Sidaa awgeed dariiqan uu maray baa fiicanoo kol hadduu shuruudihii xasanka buuxin waayey, inuu saxiix buuxiyaana iyana waa ka duwan tahay. Sheekhu wuxu uhi wain bastun, haddii basti iyo ballaadhin buuqiya la doonana, fafaaqidun ka waayey sharda qabuulin, shardi qabuul ka waayey, qismun waa qayb. Shuruudu qabuuli alxadiid iyo shuruudu sixati alxadiid way isku dhadhow yihiin. Shuruudu sixati alxadiid shan bay ahayd. Shantii unbaad ku daraysaa shardi lixaad, ayuunbaad ku daraysaa shardi lixaad, oo itisaalu sanad waad hayn jirtay, cadaalatu ruwaatna waad haysay, dabdu ruwaatna waad haysay, intifaau shuduud iyo intifaau lcila. Soo shanta maad hayni? Waxaad odhanaysaa wujuudu alcaadidi lilmuxtaaj ama wujuud ljaabir, xadiiska u baahan kabniin in la kabo. Ila waxay naqaanay daciifka aan dacfigiisu shadiid ahayn ama muttaham bilkadib ahayn, xadiis kalea kabi jiray, markaasuu xasan lighayri noqonaya. Hadduu xasan lighayri noqdona, wuxuu ku biray axaadiista maqbuulka ah. Markaa qabuulkii muxuu noqday?
Lix shardi buu leeyahy. Haddaba lixdaa ayuu sheekhu tirinaya. Wuxuu leeyahy xadiisku hadduu shardi waayo waa qismi. Markaa ka koobaad baad qaadan. Ka koobaad itisaal baa ugu horreeya, soo ma? Itisaal buu waayey iyo ku dar cadaalad. Kaa maxaad odhan? Horta itisaal buu waayey waxa weeye waa shardi kow. Itisaalkun wada un itisaal iyo cadaalad buu waayey, iyana waa mise? Waa qismi kale. Itisaal iyo dabdi ayuu waayey, waa qismi saddexaad. Itisaal iyo shuduud baa yimi, wujuudu shuduud, itisaalna wuu waayey, shuduudna waa yimi, waa qismi afraad. Itisaal buu waayey, cilana way timi, waa qismi shanaad. Itisaal buu waayey, caadidna wuu waayey, waa imisa? Lix. Soo itisaalkii ugu horreeyey shantii kaleba kuma dabaqin. Markaad ku soo noqoto halkaa lix baad igu haysaa. Markaad ku soo noqoto itisaalkii dib ha u soo qaadin, waayo isagood ka dhammaatay. Halkeed ka bilaabaysaa? Cadaaladdii. Marka maxaad odhanaysaa? Cadaalad hadduu waayo, dabdina waayo, waa kow. Haye, cadaalad buu waayey, shuduudna waa yimi, waa laba. Cadaalad buu waayey, cilana way timi. Cadaalad buu waayey, haye, caadidna wuu waayey, haye, iyo cadaaladdii soo shan maaha? Shan ayaad lix u geynaysaa, 11. Halkaa 11 baad ku haysaa. Maxaa ku soo xigay? Dabdigii. Xadiis dabdi waayey, kow. Dabdigii buu waayey, shuduudna waa yimi, laba. Dabdigii buu waayey, cilana way timi, saddex. Dabdigii buu waayey, caadidna wuu waayey, soo afar maaha? Ugee 11-keenni, 15. Maxaa soo hadhay? Shuduud baa yimi, kow. Shuduud baa yimi, cilana way raacday, laba. Shuduud baa yimi, caadidna wuu waayey, saddex. Saddexdaa u geeye 15-keennii, 18. Cilaa la helay, waa kow. Caadidna waa la waayey, iyana waa maxay? Waa laba. Ugee teeni, 20. Ta ugu dambaysana keligeed sheego, maxaad odhan? Intifaau lcaadid. 21-kaa qismi ayuu noqonaya. Intuu tirinaya waa caynkaa. Qolooyin baa iyagu yaro xumeeyey oo waxay sameeyeen, waxay yidhahdeen ka ugu horreeya itisaalu sanad saddex baa ka farcamaya, waa mursal iyo munqadic iyo mucdal. Cadaaladdana labaa ka farcamayo, waa daciif iyo majhuul. Saddex baad laba ku dhufanaysaa, maxay noqonaysaa? Shan. Haye, saddex laba ku dhufo, ya lix wey, iyo labadoodii sideed. Haye, maxaa ka ratimaya dabdigana? Iyana saddex baa ka ratimaya iyo saddexdii ka horreeyey. Aduu acdaad bay sidaa u wadeen fara badan. Wuxuu gaadhsiiyey ninka la idhaha Ibnu Xibbaan Albusti iyo Tirmidi 49, halka inagu 21 iminka ka dhignay 49, qaarna 63. Qaar waxay gaadhsiiyeen sida Biqaaci oo kale 108. Culimada qaar waxay gaadhsiiyeen 120. Qolo waxay ka dhigeen 550. Ya sidaa awgeed baa Ibnu Xajar wuxuu yidhi, iyo waxaa kaloo raacay Biqaaci, waxay yidhaahdeen ticdaadu haadihi alacdaadi tacabun laysa waraa'aha arab. Waa tacab aan ujeeddo weyne ka dambaynin. Maantao dhan haddaad tiriso acdaadun baad isu geegeyn doontaa, wuxuuba wax kooban wey. Waxaba waxa ka sii kooban nukhbadii aanu soo maraynay, nukhbatulfikri, shan cadaaladda u noqonaya iyo shan dabdiga u noqonaya, 10-kaas ayuu ku soo ururiyey gebigoodiiba. Marka qaabkanuu sheekhu u dhigayna 21 bay noqotay. Maxaa la samaynaya? Ka koobaad ayaa shanta kale lagu dabaqaya, ka labaadna inta ka sii dambaysa lagu dabaqaya, ka saddexaadna inta ka sii dambaysa. Qaabkaa inuu tirinay baa ugu fiican in la maro. Ama daciifu, daciifkii miyaa? Fahuwa maa lam yabluqii, waa ka aan gaadhin martabata alxusni baanu gaadhin. Wain buqiya, haddii la doono bastun fidin buqiya la doono, waa siduu Ibnu Salax yidhiye, fafaaqidun sharda qabuulin qismu, ka hal shardi waaye qismi ka dhig. Wahnayni wafaaqidu snayni qismun hayrah, waa qismi kale. Wadamuu waxay ku dareen siwaahuma, ka wax kale labadaa waxaan ahayn waayena, fa haalisun waa qismi haalisa. Wahaakadaa sidaa kuwad ilaa damaynayso. Marka dambena wacud ku laabo lishardin shardi hayra mabduwin aad ku bilaabin. Eeg, shardigaad ku bilowday itisaal buu ahaa, soo maha? Marka labaad ma itisaal baad ka bilaabaysaa? Kii ku xigay baad Ila isaga waa dhammaysay. Fadaa sidaasina qismu waa qayb siwaahaa iyadii aan ahayn. Uma zid ku dar kayra aladii qadamtuhu, kii aad qadimtay ama qadamtahu. Ta'da miyuu idiin fadxeeyey mise idiin dambeeyey? U dambeeyey. Qadamtuhu markaa isaga iska hadlaya mutakalim. Uma calaa daa sidaana faxtudii ku dayo. Wacadahu waa tiriyey Albustiyu, Abu Xaatim bnu Xibaan Albusti, Tirmidina ku dar. Fii ma awcaa wuxuu ururiyey, wuxuu ka dhigay litiscatin wa arbaciina nawca. Waayahay, almarfuucu. Wasami marfuucan mudaafan lilnabi, washtarada alkhadiibu rafca asaaxibi, waman yuqaabilhu bidi lirsaali faqad canaa bidaka da itisaali. Halkana wuxuu kaga hadlayaa xadiiskii marfuucu ahaa. Wuxuu uhi: wasami u bixi marfuucan xadiis la rafciyey oo loo dallacay daatadii muqadaska ahayd ee nebigeenna, mudaafan xadiiska loo tiiriyey lilnabiyi, nebiga loo tiiriyey. Washtarada waa shardiyey Alkhadiibu Albaqdaadi Axmed bni Caliy rafca saaxibi, cidda rafcinaysaa inay saxaabi tahay ayuu shardiyey. Waman ciddii culimmada ka mid ah oo yuqaabilhu marfuuca ka muqaabaleeyo, ka horgeeyey, bidil irsaali, ka irsaalka u saaxiibka ah ka ka hor jeediyey, faqad canaa wuxuu u jeedaa bidaaka sidaa wuxuu uga jeedaa marfuucnimada datisaalin, mawsuul buu u jeedaa ama mutasil ayuu u jeedaa. Halkan waxaynu ka hadlaynaa xadiiska marfuuc la yidhaah. Marfuucna waa wixii nebiga loo idaafeeyo qowlan aw ficlan aw taqriiran aw sifatan tasriixan, sifo sariixa ha noqoto, aw xukman marfuucan. Cidda idaafaynaysa saxaabi ama kayrkii, xataa inagu xilliganaynu joogno haddaad tiraa qaala nabiyu sal ly slam, facala nabiyu, ya maxaa la odhanaya? Marfuuc. Marka maxaa soo gelaya? Xadiiskii mutasilka ahaa iyo kii munqadica ahaa, kii mursalka ahaa, kii mucdalka ahaa, kii mucallaqa ahaa, mawquuf iyo maqduuc. Laakiin soo geli maayaanoo dee nebi iyaga looma tirin. Midna saxaabi baa loo tiriya, midna taabiciya wixii ka sii hooseeya loo tiriya, oo see mashhuurka ah. Alimaam Abu Bakr Alkhadiib Albaqdaadi Axmed ibnu Caliy ayaa wuxuu isagu yidhi: may, taabici iyo wixii ka dambeeya macalinaga maya. Marfuuc waxaa la yidhaha wixii uu saxaabi tiiriyo. Hadduu saxaabi yidhaha qaala nabiyu, facala nabiyu, aqara, markaasuu noqonaya maxay? Marfuuc. Marka maxaa laysku hayaa? Layskuma hayo waxa nebiga gaadhay ayaa marfuuca, waa sax taas, laakiin yaa rafcinaya? Isagu wuxuu ku koobay saxaabi. Culimada kale waxay leeyihiin ciddii doontaa ha rafcisee, soo wax nebiga loo tirinaya maaha. Hada huwa almarfuuc wa hada huwa almashhuur, waana sida mashhuurka ee mutadaawilka ah. Culimo kale ayuu ka hadlo, wuxuu yidhi culimmada qaar baa marfuuc hadday ku yidhaahdaan waxay u jeedaan mutasil. Oo maxay ku odhanayaan? Rafacahu fulaan ama wa arsalahu fulaan, hebelle waa rafciyey, hebelle waa irsaaliyey. Markay ku dhaha hebel baa irsaaliyey, rafciga maxay u jeedaan? Wuu xidhiidhiyey oo wuxuu ka biyey mursalnimadii buu ka biyey. Marka marfuucan iminkaynu dhiganayna uma jeedaan. Mustalaxoodu waxa weeye inay yidhahdeen xadiiskani waa mutasil oo cidi kama maqna, cidi kama maqna. Qaabkaana inta badan waxaa sheegay Ibnu Salaax fii macrifati culuumi alxadiis, muqadimadiisu ku sheegay, Xaakimna wuu ka soo warinayaa, laakiin waa istilaax iska kooban oo aad looma isticmaalo. Culimo yaroo kooban ayaa sidaa tidhaa. Wasami u bixi marfuucan, marfuuc waxaad u bixisaa mudaafan xadiiska loo tiiriyey lilnabiy, nebiga loo tiiriyey sala allahu caleyh wasalam. Washtarada Alkhadiibu Albaqdaadiyu wuxuu shardiyey rafca saaxibi, cidda rafcinaysaa inay saxaabi tahay ayuu shardiyey. Waman yuqaabilka qaabilsiiya hu marfuuca bidil irsaali, xadiiska mursalkaa ka qaabilsiiya, faqad canaa wuxuu u jeedaa bidaaka iska horgeyntaa wuxuu u jeedaa datisaalin. Marfuuc wuxuu uga jeedaa datisaalin, ay mutasil buu u jeedaa. Marka halkuu mutasil ka odhan lahaa ayuunbuu muxuu yidhi? Marfuuc. Halkuu mutasil ka odhan lahaa buu odhanayaa marfuuc. Almusnad: wlmusnad almarfuucu aw maa qad wusil walow maca waqfin wahwa fi hada yaqil, wthaliث الrafcu maca alwasli maca shardun bihi alxaakimu fiihi qataca. Wain tasil bisanadin manquula fasamihi mutasila mawsuula, sawaء ilmawquufu walmarfuucu Walam yarow an yadkhula almaqtuucu. Sheekhu halkana wuxuu kaga hadlayaa waxaa la yidhaahdo musnad. Wlmusnadu, xadiiska musnadkii, almarfuucu waa ka loo rafciyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aw amase waa tacriif labaade, maa waa xadiiska qad wusila la xidhiidhiyey ee inqidaac laga ilaaliyey. Walow maca waqfin, low maca waqfin, ay walow maca waqfin calaa saaxibin, saxaabiba ha lagu waqfiye oo mowquufba ha noqdee, kii la xidhiidhiyo ayaa la odhanayaa musnad. Wahwa haddii sidaa la yidhaana fii haada sidaa yaqilu waa yaraanaya. In musnad mowquuf looga jeedaa waa istilaax kooban buu yidhoo yar. Wathaalisu, qowlka saddexaad, alrafcu waa xadiis la rafciyey maca alwasli macan, iyadoo loo geeyo wasliga iyo xidhiidhinta. Shardun bihi waa shardi isaga alxaakimu xaakim fiihi xadiiska qadaca uu gooyey, shardigaana waxaa jaray alimaamu alxaakim. Musnad waa mufcal, waxaa la fadxaynayaa maa qabla alaakhirka la fadxaynaya oo ism mafcuul buu noqonaya. Musnid la odhan maayo, musnid ism faacil buu noqon lahaa. Musnad laba wuxuu leeyahay istilaax. Istilaax hore waxa weeye in loo jeedo kitaab alifan oon shalay soo maraynay, waa kitaabka ku alifan calaa ariiqati riwaayati saxaaba, saxaabi walba wuxuu wariyey in loo gaar yeelo. Marka musnad kaa uma jeedna, waa soo dhaafnay. Musnad oo xadiis looga jeedo maxaa looga jeedaa? Saddex qowl bay culimmadu sheegeen. Qowlka koobaad, musnad hadduu ku yidhaa marfuuc buu u jeedaa, oo markaa maxay noqonayaan marfuuc iyo musnad? Mutaraadif bay noqonayaan. Oo inuu ku yidhaha waa marfuuc oo nebigaa loo tiirinaya iyo inuu ku yidhaha waa musnad, maxay noqonayaan? Laba erayo isku macnaa bay noqonayaan. Halkaa waxa maray ee sheekha la ydhaha Ibnu Cabdilbar caleyh raxmatullah. Marka haddii saa looga jeedo maxaa soo baxaya? Musnad haddana mursala, musnad munqadica, musnad mucdala ayaa soo baxaya. Ila rafcigu wuxuu tilmaamayaa uun xadiiska matnigiisuu tilmaamaya, sanad ma tilmaamayo. Waa inay ogaataan marfuuc haddii la yidhaahdo maaha sifaadkii sanadka ee waa sifaadkii matniga waaye. Marka qowlka Ibnu Cabdilbar waa la naqdiyey, waxa la yidhi waxaa ka dhalanaya laba shay soo kala horjeeda, waana musnad waana munqadic, waa musnad waa mursal, isma qabanaya, tanaafi baa ka dhaxaynaya. Qowl labaad wuxuu odhanayaa waxaa looga jeedaa musnad maa wusil, waa mawsuul ama muttasil, xadiis muttasila looga jeedaayo, ama mowquuf ha ahaado saxaabi ha ku taagnaado ama nebiga ha gaadho salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaa loo jeedaa uun? Xadiis xidhiidhsan. Oo waa yahay haddii nebiga loo tiirin karo, saxaabina loo tiirin karo, taabicina ma loo tiirin karaa? May. Taa way diideen, waxay idhahdeen xagga dambena inoogu sheegi doonaa, walam yarow an yadkhula almaqduuc bay odhan doonaan. Taabicina waa la gelin kari laaye, labada ere baa isdiidaya, tanaafi baa ka dhexeeya. Oo haddaad tidhaahdo maxaad odhan kartaa? Muttasil maqduuc, ya ila musnad soo muttasil kumaad macnayn ya, haddaa haddana maqduuc raacisa maxay noqonaysaa? Dheeroo gaaban bay noqonaysaa. Dheeroo gaaban ma socon kartaa? Caqliga ma gelaysaa? Shay xidhiidhsan oo haddana kala go'an. Markaa taa way ka daayeen, waa inuu marfuuc noqdo ama mawquuf. Weliba waxa yar mawquufkuna waa yaryihi. Marka musnad wuxuu u badan yahay xadiis marfuuca oo haddana mutasila. Tacriifkana waxaa maray Alkhadiib Albaqdaadi. Waa yahay. Qowlka saddexaad wuxuu odhanaya, waana qowlka ugu raajixsan, waa qowlka inta badan culimmada xadiisku ay marayaan, waxay leeyihiin musnad haddaad maqasho, Xaakim iyo Ibnu Salaax iyo Ibnu Xajar iyo Nawawi iyo Ibnu Kasiir iyo culimada badankoodu halkaas mar waxay leeyihiin laba sifo kii laga helo musnad baa la odhanaya: inuu mutasil yahay iyo inuu marfuuc yahay. Sanadkiina waa inuu xidhiidhaa, xadiiskuna waa inuu u rafcisan yahay daatadii muqadaska ahayd ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waa inuu rafcisan yahay. Labadaa marka laga helo ayuu qaadan karaa magacan musnad. Labadaa marka laga helo ayuu qaadanaya, waana kuu qadciye Xaakim, culimmada kalena ay ka dabamareen, waana sida raajax ah marka la maro culamaa ulxadiis. Si kale haddii loo yidhaahdo, qowlka hore ee marfuuc ka dhigaya.
Wuxuu ka dhigaya min sifaati almatni. Qowlka labaad ee ka dhigaya mutasila min sifaati alisnaad, kanaynu rajaxnayna labadaba matniga. Markaa musnad matnigana wuu noqonaya oo matniga waa inuu marfuuc noqdaa, haye, sanadkana wuu noqonaya, sanadka waa inuu mutasil noqdaa. Markaa sheekhu wuxuu uhi raximah llah: wlmusnadu musnadku almarfuucu waa alxadiisu almarfuucu calaa qowlin, qowlka ay culimmada qaar ku tegeen, aw amase waa tacriifka labaade, maa xadiiska weeye qad wusila la xidhiidhiyey, low maca waqfin, ay walow maca waqfin calaa saaxibin, saxaabiba ha lagu joojiye. Wahwa haddii saxaabi lagu joojiyo fii haadaa xaaladan yaqil waa yaraanayaayo, istilaaxa in loo isticmaalaa waa yari. Wathaalisu nooca saddexaad alrafcu waa in la rafciyo maca alwasli macan, iyadoo la xidhiidhinayo. Shardun waa shardi bihi isagaba alxaakimu xaakim fiihi fii hada almowduuci qadaca uu gooyey oo uu ka dhigay mid bilaa shakiya. Wain tasil bisanadin manquula fasamihi muttasilan mawsuula, sawaء ilmawquufu walmarfuucu, walam yarow an yadkhula almaqduucu. Wain tasil haddaad xidhiidhiso bisanadin sanad haddaad xidhiidhiso manquulan adigoo warinaya, fasamihi sanadka aad xidhiidhiso waxaad u bixisaa muttasilan u bixi, mawsuulanna u bixi, labada magacba sii. Sawaaun waxaa isku mid ah almawquufu xadiis mawquufoo saxaabi ku taagan oo aan saxaabiga dhaafayn, waalmarfuucu iyo mid marfuuca oo nebiga gaadhaya calayhi salaatu wasalaam, labadaba waa loo bixinaya. Walam yarow culimmadu may arag an yadkhula inuu soo galo mawduucan almaqduucu, xadiiskii maqduuc lo odhan jiray ee taabici iyo cid ka hoosaysa ku tacalluqay ma soo geli karayo. Halkanna muttasil iyo mawsuul laba magac buu leeyahy. Magac saddexaadna waxaa laga maqlay alimaam Shaafici kitaabkiisa Alum, wuxuu u bixiyey mu'tasil, mu'tasil oo halkaa hamsu soo geliyey dul saaran wowda, mu'tasil iyo muttasil iyo mawsuul. Marka cidaan Shaafici ahaynna lagama maqal mu'tasil. Shaaficina muu ahayn ragga carabidooda la dhaliilo oo carabiyun qux buu ahaa, aqoon dheeraadana u leh. Saa awgeed xataa culimmada sarfigu sidiisay u qaateen, waxay idhahdeen kol haddii Shaafici ku hadlay laxni looga baqan maayo. Markaa saddexdaaba waa la odhan karaa, waa xadiiskii xidhiidhsanaa. Wa in tasil haddaad xidhiidhiso bisanadin sanad haddaad xidhiidhiso riwaayadiisa manquulan adigoo warinaya haddaad xidhiidhiso, fasamiihi waxaad u bixisaa xadiiska muttasilan mawsuulan wa mu'tasilan. Saddex baa kuu bannaan: mu'tasil, muttasil, mawsuul. Sawaaun waxaa isku mida markaa almawquufu mid mawquufa oo saxaabi ka soo fulay, waalmarfuucu iyo kii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo dallacay. Walam yarow culimmadu may ra'yiyeen an yadkhula almaqduucu fi lmawsuuli. Oo eeg, sow lagama hadlaynuun sanadku inuu xidhiidho? Kii taabicigu hadduu xidhiidho maxaa isna mawsuul loo odhan waayo? Tanaafi iyo tanaafur ayaa ka dhaxaynaya labada erey. Mawsuul waa wax xidhiidhsan, kana maxaa la odhan jiray? Maqduuc. Marka waxay noqonaysaa qadiyad dee dihniga ka hor imanayso, waana xidhiidhsan yahy, waanu kala go'an yahy, cid kaa dhagaysanaysaay ma jirto. Markaa saasay u daayeenoo may soo gelin. Waa markee? Laakiin waa markuu yahay mutlaq ood odhanaysa maxay? Hada sanadun muttasilun maqduuc. Laakiin haddaad odhan karto maqduucun calaa ya muttasilun ilaa fulaan, ya markaa waa lagu ogolay haddaad qaydo. Oo in badan baad maqli doontaa xadiisun mawsuulun ila Saciid, aharun mawsuulun ila Alxasan, aharun mawsuulun ila Daawuus. Saasoo kale haddii la qaydayo ila Zuhri, ila Maalik, waa marka haddii la qaydo ceeb ma leh, oo waayo dee waad qayday halkuu ku joogo. Marka inaanu halkaa dhaafayn adaa caddeeyey. Almawquuf. Wasami bilmawquufi maa qasartahu bisaaxibin wasalta aw qadactahu, wa bacdu ahli lfiqi samaahu alahar, wain taqif bikayrihi qayid tabar. Wasami u bixi bilmawquufi, mawquuf waxaad u bixisaa maa qad qasartahu, maa qasartahu wixii aad gaabisay, bisaaxibin saxaabi aad ku gaabisay, wasalta aad xidhiidhisid, aw qadactahu ama sanadku ha kala go'e. Wa bacdu ahli lfiqhi, ahlulfiqiga qaarkiina Samaahu waxay u bixiyeen alahar, ahar bay u bixiyeen. Wain taqif haddaad ku istaagto bikayrihi, kayrkii haddaad ku istaagtana, qayid qayd tabar baari baad noqonoo biri iyo samo wanaagsan baad gaadhi oo waa lagu ammaanaye. Wuxuu ku leeyahay xadiiska saxaabi ku go'an ama raadka ku go'an mawquufu bixi, ama markaa mutasil ha noqdo sanadkiisu ha xidhiidho, ama munqadic ha noqdo sanadku ha kala go'ee. Mawquuf waa min sifaati almatni, matnigaad ka hadlaysaa inuu saxaabi yahay. Culimmada ahlufiqiga qaar ka mid ah sida Abulqaasim Alfawrani oo shaaficiyada ka mid ah iyo Albayhaqi, iyagu way kala qaadeen. Alkhabar waxay dhahan wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam khabar baanu bixinayna, wixii saxaabina athar baanu bixinayna, saasay u kala qaadeen. Laakiin culimmada xadiiska suu sheegay Nawawi iyagu may kala qaadin muxadisiintu. Khabar iyo athar iyo xadiis agtooda waa isku macne. Saa ogeed baa Imaam Dabaraani muxuu leeyahy? Dabari Tahdiib Alaathaar wuxuu leeyahay, Taxaawi Sharxu Macaani Alaathaar, waxaa kaluu leeyahay Sharxu Mushkil Alaathaar. Marka aathaar haddii la isticmaalo iyaga xaggooda waa xadiis iyo mawquuf iyo wuxuba waa isku mid. Wain taqif bikayrihi, haddaad cid kale ku istaagaysana qayid jooji, oo maxaad odhan? Mawquufun cala Saciid ibni Jubayr, mawquufun cala Saciid Musayib, mawquufun cala Alxasan. Qayid markaa qayd tabar biri iyo samaad gaadhiye. Wasami u bixi bilmaqduuci, maqduuc u bixi qowla taabiciyi, qowlka taabiciga, wa ficlahu. Waqad ra'aa waxaa la arkay lishaaficiyi, Shaafici waxaa loo arkay tacbiirahu inuu ku tacbiiriyo bihi maqduuc can ilmunqadici. Qultu waxaan idhi wa caksuhu, kaa cagsigiisuna istilaaxu lbardaci, alimaam Albardaci istilaaxiisa weeye. Halkana waxaynu kaga hadlaynaa markaynu mawquuf ka hadalnay maqduuc. Maqduucow maxaa tahay? Waxay culimmadu u istilaaxeen maqduuc kalaamka iyo ficilka taabici ka soo fula iyo ciddii ka hoosaysa ilaa iyo atbaacu taabiciinka. May sii wadinoo ilaa kuwa ka sii hooseeya may gaadhsiinin, laakiin taabici iyo atbaacu taabiciin wixii ka soo fulaa maqduuc baa la odhanaya. Wasami u bixi bilmaqduuci, maqduuc u bixi qowla taabiciyi wa ficlahu, marka iyo waman bacdahu, ciddii ka sii hoosaysana u bixi. Wa kataabiciyi man duunahu, sidaasuu leeyahay Biqaaci sheekha laydhaa iyo Ibnu Xajarba. Marka maqduuc maxaa lagu jamciyaa? Maqaadiic iyo maqaadic intaba, sidii masaabiix iyo masaabix oo kale labadaas, iyo mafaatix iyo mafaatiix ayay la wasniyey. Wasami u bixi bilmaqduuci qowla taabici wa ficlahu. Waqad ra'aa waa arkay Ibnu Salaax. Marka damiirku wuxuu noqonayaa Ibnu Salaax. Waqad ra'aa wuu arkay Ibnu Salaax lishaaficiyi, Shaafici wuxuu u arkay tacbiirahu, Shaafici oo tacbiiriyey bihi maqduuca can ilmunqadici, ay can ilxadiisi almunqadic. Qultu waxaan idhi wa caksuhu, cagsigiisuna istilaaxu lbardaci, imaamka Bardaci la yidhaha ama Bardiiji weeye cagsigiisu. Maqduuc waynagaa sheegnay waa taabici iyo atbaacu taabiciin ficilkooda iyo qowlkooda. Alimaamu Shaafici waxaa laga maqlay, kutubtiisana lagu arkay isagoo munqadic isticmaalaya. Keligiina maaha, culimo ka dambaysay oo haddana munqadicu isticmaalaya waa la arkay qudhooda. Marka halkay maqduuc ka odhan lahaayeen ay maxaa odhanayaan? Munqadic. Marka waa la ogaanayaaye waxay u jeedaan waxa weeye maqduuc bay u jeedaan, hadal taabici iyo ficilka taabiciga wixii ka sii dambeeya. Culimada dambe iyaga aad looma ammaan gelininoo waxaa la yidhi xilli istilaaxu fadhiistay oo munqadicna wax loo yaqaan, maqduucna wax loo yaqaan, inaad sahashataani waa qalad. Laakiin Imaam Shaafici xilligaa istilaaxu muu fadhiisan ninba ilan waad garanaysaan culuumtani waa culuum sidii loo waday salka loo dhigay. Marka cilmigu bilow yahay wuu iska leeyahay tacaabiirtu inay isku dhex daataan, isdhex galaan. Laakiin markuu cilmigu fadhiisto istilaaxa waa la dhowraa, waa la ilaaliyaa. Wa caksuhu, cagsigiisuna istilaaxu lbardaci, cagsi Shaafici, oo Shaafici xadiis ahar maqduuca ayuu isticmaalay maxay? Munqadic. Bardacina muxuu sameeyey? Axmed ibn Haaruun Albardiji Abubakar isagu xadiis munqadica ayuu maqduucu isticmaalay.
Warkaas iyo idinka lumin, idin hoos marin. Maxaan nidhi? Shaafici ahar maqduuca ayuu isticmaalayaa munqadic. Haye, Bardacina xadiis munqadica ayuu odhanaya waa maqduuc. Isaga aad baa loo weeraray, maxaa yeelay de waa nin dambe, Abubakr Bardiji alxaafid. Marka inuu sidiisa u daayay ahayd u idhaahdo waa ahar munqadica. Wasami, u bixi, bilmaqduuci, maqduuc waxaad u bixisaa qowla taabici, qowlka taabiciga, wa ficlahu. Waqad ra'aa lishaaficiyi tacbiirahu bihi can almunqadici. Qultu, waxaa wa caksuhu, cagsiga Shaafici waxaa istilaaxu Albardaci. Marka baaraka Allah fiikum, inahaasaynu waxaa maanta kusoo gabagabayeynaa. Ilahi waxaynu weydiisanaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.